Beenta ma wallah.
So waa in, ma aragtay, maxaa la dhahdaa, aan taana kaleer ka dhignaa.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, ku casuu naftadoeya, caaway la soo arageeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xiire Inc iyo
Nalma Brinki.
Maanta waa labadeena, waan is soo booqanay. Naciima waa ii timid. Marka dee barnaamijyaan soo sameynaa. Marka soo dhawaada kulligii dadka joogo channelka Naciima iyo Xiire.
iyo channelka Xiire. Masha Allah.
Marka minanka waa minankaaga mula jeeda.
Minanku minankaaga waa soo dhaweynay.
Iska tallaabsada, Xiire u taga, Naciimana u taga.
Aad baad umahadsantahay, walaalo.
Ha, anada deris baana soo xitaa. Waan isku tagnaa.
Mar walba waa isu tagnaa.
Youtuberada waa la saa iskugu tagaan.
Yeah, oo wada soo booqdaan oo waqti laakiin geliyaan dee. Because it's not easy.
It's not easy.
Yes. So make the time inaad isu tagtiin, insha Allah. Calashan isa soo booqatiin, isu tagtiin. Soomaalida wax kale ka fahmayno.
Beenta ma wallah.
So waa in, ma aragtay, maxaa la dhahdaa, aan taana kaleer ka dhignaa.
Adaa ku haystaaye isku tagtay gaasayto soo xasuustee. Turjuwaanna waa nahay kowde. Marka weligaa ma turjumte ereyga lo sex waxaa loo Soomaali waxa lagu
Ha ha, ilaa odayga caawiye ma xasuutaa?
Ma xasuustee.
Adayga caawiye maalin anigoo raba inaan turjumaan ku war heedhe.
Marka Sexka ma isku tegis baa, ma isku gelid baa, ma galma?
Allah yaa.
Ereyga Soomaalida iyo yaqaanaan ma aragtay dee oo aan hadda aan sheegi karin oo aan halkan laga sheegi karin. Waxa nasabke oo lagu sheego oo lagu tilmaamo sexka idinka wey xaggaa su-aashaas.
Haye.
Marka isku tegiddaas, haa, waa run, waxaas laga wadaa.
Maya, taa waxaa la dhahaa galmo.
Dee isku tegidda adaad aleed Soomaalida khalad bay ka fahmaan.
Ha. Laakiin isu tegiddan xaggan bay ka hadlayaan.
Xagee?
Haddii la dhaho cashan waa isu tagnay qofka haddii la dhaho, oo ceebe bay soo wadaa.
Ha ha.
Marka ciidan nagadaa marabna taasi.
Marka barnaamijkeena maanta, Naciimo, waa maxay? Adaa barnaamij maanta noo hayaa oo waan ku jirna Facebook Live, laakiin dee wax badan aan ka hadalnaa, laakiin adoo barnaamij ayaad haysaa ayaa tiri maanta aan ka hadlaynaa.
Waan wada haynaa. Wallahi horta barnaamijkan maanta ka hadlaynaa waa barnaamij, ma aragtay, waa maxaa la dhahaa, topic aanu ku aragnay bulshada Soomaaliyeed. Aniga Naciim ahaana runtii aan u arko, adiguna aan kusoo bandhigay oo aan u arko in ay, maaragtay, Soomaalidu u baahantay inay ka hadasho. Waxaa kamid ah oo aan rabnaa inaan ka hadalno waxa weeyaan calashaan Soomaalida iyo technologyda say ku yihiin. Anigu mid maadaama aan qof oo, maaragtay, social media ku jira ay ahay, for example oo kale Snapchatka, waxaan ku helaa message fara badan oo la iisoo diray. Masajyadaas marka qaarkood waan la yaaba, waxaan isirahda qofkani muxuu waxaa kaaga soo diray? So caruur baaba iisoo diraysay, ma ahan qof weyn iima soo diraynin. So marka waxaan ka hadlaynaa caruurta maxay ka qabaan waalidku inuu, maaragtay, telefoonka siiyo, yidhahdo hoo ku ciyaar mobilkayga, gameka ciyaar. Telefoonkaasi ma ahan telefoon, ma aragtay, wax kasta laga delete gareeyay. Waxaa ku jira Facebook waxa oo aan calashaan loogu talagelin caruurta 13 sano ka yar. Snapchatka sidoo kale, TikToka sidoo kale, YouTube-ka xataa looguma talagelin caruurta waxyaabahaas oo dhan. Telefoonkii wixii oo dhan ku register garaysan yihiin, bad ilmi yara u dhiibaysa, YouTube buu gelayaa, Snapchat buu gelayaa, adigu intuu ku duubo hadduu doono dadka u dirayaa. Waxaas bayna maanta rabnay runtii inaan ka hadalno, technologyda iyo Soomaalida.
Marka privacy baad ka wadaa oo reeraha iyo Soomaalida iyo siday, maaragtay, caruurtooda oo la isticmaalaan. Dad badanaa jira hadda Facebook uu cusub yahay. Dee waxay share garaan dad waxaa jira hadda Facebook ku jiro oo aad laga yaabo inay family tegin oo wax malayacana iska share gareeya. Qaarkood waxay share garaan naag qaqaabanba.
Horta ma aragtay, waa runtaada.
Ha, waana waxaa laga yaabaa ninkan u adeerkaya.
Sax, Allahu akbar.
Waa la yaabaysaa.
Haye.
Anigu waan arkay wallah. Dadku waxa u geynaya maarata, I don't know. Ma oga miyaa in waxaan la arko?
I don't know. That's like ma oga dee wixii iyagu ma ogtahay.
May, waxaa laga yaabaa inay ogeen in shareka uu sameeyey in aan la ogeyn, dadka kale ogeyn, inuu asaga una arko. Dad badan waxaa arkay xitaa oo loo soo diray email oo emailkana waxaa waa spam. Maxaa la dhahaa, Waa email mataqaanaa oo been ah.
What?
Marka wuxuu ku oran warniyo emailo badan aan iisoo direen.
Bal emailada fiiri, Allahu akbar.
Cid email u dirta male, waa maarata, waa spam kulligood.
Allahu akbar.
Cid ku raadinaysa male adeer, cid email ku dirta male.
Ha, iyo xataa oo maaragtay la iska jabsanayo.
Haatee dadku hadday aqoon u lahayn dee way jabsanayaan, waa lagaa jabsanaya.
Waxaaba ku daran calashaan hadda labadeena soo maga saaxiib nahay. Adiga oo kale ayaan magacaaga samaysanayaa, waxaa la odhanayaa, "Look, Xiiri wuxuu kuusoo diray, arag," baa lagu leeyahay moogta. Wixii waxaan isleeyahay, "Tolob Xiiri muxuu isoo diray?" Waa taabanayaa. Direct already waxaaba lala wareegay Facebookaygii, Snapchatkaygii, all social media waaba laygala wareegay. Markaasi waxay ku odhanayaan, "Passwordka ka bedel." That is so crazy. So linkiga waa forbidden ama waa mamnuuc inaad linkiyada taabato.
Lama furo, haa. Anigu xitaa waxaa ii soo diray email mar. Mar baan iska galay spam filterka. Waxaan siri qof baa laga yaabaa in lagu tuuro meeshaan. Waan galay, waxaan akhriyey message. Ma garana waxaan u galay. Waxaa ku qoran, "Waan ku arkayna habeenkii waxaa sameynaysay."
Bal ka that's crazy. Adigu waa naxaysa moogtahay.
Waan naxay.
Waxaa leedahay, maxay samaynaysaa?
Waxay dhaheen, "Computerkaada waxaa ku jira waan ognahay, codehana waa isticmaashaa." Codeha iisoo diran kaygu ahaa.
Ma Danish bu mise Soomaali?
May, waxaa laga soo diray Maraykanka.
Oo English bu ahaa.
Laakiin waxa la yaabka wuxuu ahaa codehan isticmaalo hal code ay ugu badan anigu. Codehaas ay iisoo qoran.
Oh my God.
Aad baan u naxay.
Maxaad samaysay markaa?
Internetkan galay, Googleka aan garaacay, waxaan raadiyey in dad waxaa ku dhacday. Dad badan bay ku dhacday. Waxaa dadka lagula taliyaa, ha ka jawaabina.
Marka linkiga adigu maa taabanin?
Waa beento. Linkii ma taaban. Wuxuu iisoo qoran warqad. Magaca qof caadi buu ahaa.
Oo la aaday qofku ma qof contact kugu jiro ahaa?
May. Spamka ayuu galay, laakiin spamka magacayaasha waan fiiriyaa. Spam filterha waan fiiriyaa. Waan fiiriyaa magacayaasha. Hadduu qof caadi magaciisa yahay, waan furaa dee. Waxaa laga yaabaa inuu qof isoo diray email, ma ogtahay?
Oh my God.
Marka waan furay, wuxuu igu yiri, "Soo ma isticmaasho codeka noocaas?" Haa baan ku yiri. Maxaa kuma, laakiin dee waan Waan isticmaalaa.
Waa dee waad isticmaashaa already. Waad ogtahay.
Waan naxay wallah.
Oh my God.
Marka Google baan ku orday. Waxaan
Waxaad sameynaysay kolaa.
Waxaad sameynaysay waan ognay igu dhaheen.
Are you kidding me?
Codehaasna isticmaalaysay niyo, waan naxay. Marka ha la iska ilaaliyo.
Guys, iska ilaaliya. Aniga midda kale waxaa la iisoo diray maalin, sidoo kale waxaa la iisoo diray 2000 ayaa bangigaaga lagala baxay oo waxaad ku iibsatay appkaas noocaasa. Anigana waa naxay, ma ciyaalkaa iibsaday, ma anaa iibsaday? Isla iyo markii nacasnimadeyda linkigii waan click gareeyey.
Waad kala garay.
Waan click gareeyey because I have to see, moogtahay. Marka click gareeyey, odayga waxaa ku 2000 aa laga baxay. Naamiyaa taabatay buu yidhi linkiga? Haa. Facebook bedel, kan bedel, marka kale carar kaarka bedel, kan bedel.
Lacag baa lagaa dhacay.
Hadda lacagaa laga dhacay, waa inaan lacagta waa inaan ku ordo maaha oo.
Goorma?
Dee bara dhaweyto.
Ma beri dhaweyto?
Wallahi bilahi, bilo dhaweyd ka hor bay ahayd. I was so shocked. I was like, "What?"
Kaarka.
Cadow jabiye makeup caynbacayniyo libistaa cudoon ee bulshay caanka noqotiyo. Cadow jabiye sumadda dumarkii calmanaya ee haweenkiiba caashaqay, ciwaankii magaalada magacaad ku cugatiyo carrigiiyo dhulkeennii u calaamad yahay arag, u calaamad yahay arag.
Hargeysada camiraniyo Burciyo Cerigaba iyo Badhan, Badhan caanaheediyo Taleex Taleex lagu canqariya. Sala Ceerigaadiyo Borame Camuudiyo Laasacaanood ku curatee ciidii Gabilay. Berberi u ciwaan tahay, Jabuuti u codayse, Jigjigana ku ciide, Garisana ku culate, casrigii la socotaa oo casrigay la socotaa. Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaaga ku rabaeya, ku casuu naftadoeya, caaway la soo arageeya. Muqdishiyo Cadaadiyo cambihii Kismaayo, cambihii Kismaayo, Jawhar, Jawhar